Shirkan ka qayb galay, muhiimadda intee le'eg shirkan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali, ahna guddoomiyaha xisbiga SYL. Runtii in bilow fiican ayuu ahaa kulankii maanta, si fiican ayuu u dhacay. Soomaalida waxay tirahdaa aan wada hadalno waa aan heshiino. Waxaan isleeyahay wadanka Soomaaliya madaxweynaha iyo dowladdu maanta runtii gogashii way dhigeen, wada hadal ayaa bilowday. Waxaan marka u horeeya codsi u jeedinayaa inta ka maqan inay kusoo biirto Soomaaliya horumarkeeda iyo barwaaqadeeda. Waa aan wada hadalno walaalo, waxay isku dhaanta Soomaaliya waa la waayay. Waxaan rajaynayaa inta naga maqanna inay kusoo biirto. Kulan bilow ah ayuu ahaa, kulan runtii wuxuu ahaa wax walba fikradaha la isdhaafsanayay. Maantana bilow ayuu ahaa, berri iyo berri dambena wuu soconayaa. Waxaan rajaynayaa midnimada mar ilaa midnimo laga helo in wada hadalka wada ayaan soo jeedinay.
Waya, dabcan qodobada laga hadlaya waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo ururada isdiiwaan geliyey iminka aad qayb ka tihiin. Maxaad ka filaysaan dhanka doorashada iyadana aragti lagu biiriyo?
Runtii waxaan ka filaynaa guul ayaan ka filaynaa. Waa markii ugu horreysay oo ummadda Soomaaliyeed ilaa 60kii ilaa maanta teendaan ku jirnay. Waxaan isleeyahay waqtigan teendhada in laga gudbay, ummadda Soomaaliyeed inay maanta diyaar u tahay mas-uuliyiin lala xisaabtami karo, xilka ay qaadanna inay kasoo dhalaalaan la rajaynayo. Maalin walba dadka aan dooranno xilkooda iyo micnaha failurekooda lagulama xisaabtamo, laakiin waxaan aaminsanahay haddii shacabku loo celiyo awoodda, qofka ay doortaan inuu qaban doono waxa uu u ballan qaado shacabka, sida uu sheegay madaxweynuhu. Maanta waxaa la soo gaaray waqtigii fikirka la iibin lahaa. Xisbiga SYL waxaan aaminsanahay waddanka Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. Shaqo la'aanta iyo waxbarasho la'aanta iyo caafimaad la'aanta iyo tahriibka, waxaas oo dhan waxaan uga bixi karnaa inaan maanta soo dooranno mas-uul ka soo dhalaali kara baahida ummadda ay u qabto waddankooda. Wadamada Africa isbeddel weyn ayaa ka socdo. Waxaan isleeyahay waxaa la soo gaaray waqtigii Soomaaliya isbeddel dhab ah oo la taaban kara uu ka dhalaan lahaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adinkaa mudan.